Waxaan dejinayaa maanta qorshaha xabajoojinta, ha ogaadeen adduunka iyo dadka Maraykanka. Qorshahani wuxuu leeyahay saddex weji. Taasi waxay ahayd khudbaddii madaxweynaha Maraykanka uu maanta kaga hadlayay wadahadalada Xamaas iyo Israel dhex mari doona ama qorshaha Israa'iil ay u soo jeedisay habka wadahadalada iyo xabajoojinta ay u dhici doonaan. Intaas kadib, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu la soconnaa maanta waqooyiga magaalada Gaza markii ay isaga baxeen ciidamada Yuhuudda, gaar ahaan magaaladan Jabaaliya, in lagu arkay waxyaabo argagax leh, waxyaabo argagax leh oo ay ka mid yihiin dadkii meydkoodii in la garan waayo, dadkii laga soo dhex saarayo guryihii burburay dhexdooda, dadkii markaas xitaa qabuurihii inay faageen ciidamada Israa'iil. Muuqaalada argagax leh waxaa ka mid a run ahaantii yacni in qoys dhan wiilkoodii ay ku aqoonsadeen ilkihiisii oo keliya, madaxiisii iyo indhihiisii, yani madaxiisii bis in laga aqoonsaday, jirkiisii intii kale oo dhan uu dhacaan baxay. Sidaasi oo kale marka dadka guryaha dhexdooda looga soo saarayo iyaga oo markaasi yacni bararay ama uray, lafahoodii kaliya la helayo, haba u badnaadeen caruur, haba u badnaadeen run ahaantii caruur iyo haween. Sidaasoo kale muuqaalada goordhaweyd arkay waxaa ka mid ahaa in maalin dhexdaas ciidamada Israa'iil ay lahaayeen laba ka tirsan iska caabinta Falastiiniyiinta ay dabaq korkiisa ka tooganayeen, ayaa iyagani waxaa loogu kortagay gurigii ay markaasi ay rasaastu ay ku haleeshay. Marka magaaladan Jabaliya waxay noqotay magaalo yacni aanan ka yareen meeshii magaalada Jabaan ee lagu dhuftay Hiroshimaha lagu dhuftay, Hiroshima ee lagu dhuftay hubkan loo yaqaano nuclearka oo Maraykanka uu ku dhuftay. Si walba ahaatee, goor dhaweyd waxaa hadlay madaxweynaha Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka oo weliba u muuqda in yacni uu isagana sida uu horey ugu muuqdaba uu garab istaagsan yahay gumaystaha Yuhuudda, oo uu ku qasbayo Xamaas talada Israa'iil ay soo jeedisay si sandula ah inay ku qaataan, qorshaha Israa'iil ay soo jeedisay oo habka wadahadalada ay u doonayaan inuu u dhaco in loo fuliyo, haddii ay Xamaas ay diidana dagaalku uu sii socon doono. Khudbadda marka inta muhiimka ahayd oo yacni aan isleeyahay qorshaha madaxweynaha uu kusoo jeediyey habka wadahadalada ay u dhici doonaan ayaan afka Soomaaliya idinkaaga dhigay. Fadlan geeskiga ka daawada, insha Allah. Waxaan dejinayaa maanta qorshaha xabajoojinta, ha ogaadeen adduunka iyo dadka Maraykanka. Qorshahani wuxuu leeyahay saddex weji. Wejiga koowaad 6 isbuuc ayuu soconayaa, taas oo ay ku jirto xabajoojin buuxda, ciidanka Israa'iilna isaga baxayaan meelaha shacabka Gaza ay degan yihiin, in la sii daayo maxaabiista ay ku jiraan dumarka, waayeelada iyo kuwa dhaawacmay, oo lagu beddesho boqolaal maxaabiista Falastiiniina. Wejigaas koowaadna waa in lagu sii daayaa dadka dhalashada Maraykanka haystaa si guryahooda dib ugu soo laabtaan. Kuwa la dilayna meedadkoodana dadkooda waa in loo celiyaa.
Bringing some degree of closure to that terrible grief. Palestinians, civilians would
Dadka Falastiiniyiinta guryahoodii ayay ku laabanayaan, ku daro waqooyiga Gaza.
Including in the north. Humanitarian assistance would surge
Gurmadka bini'aadanimada maalin walba waxaa soo geli doona 600 oo gawaari.
Every single day. With the ceasefire,
Inta ay xabajoojinta ay socoto, gurmadkaasi si nabad ah ayaa loo qaybin doonaa loona gaarsiin doonaa dadka u baahan.
Hundreds of thousands of
Boqolaal teendhooyin ah ayay beesha caalamka halkaasi ay gaarsiin doontaa.
by the international community. All that
Intaasi in ka badan si dhaqso leh ayay ku bilaaban doonaan.
Immediately. Immediately. During the 6 weeks
Inta lagu guda jiro wejiga koowaad, Xamaas iyo Israa'iil waxay kasii wada hadli doonaan sidii loogu gudbin lahaa wejiga labaad,
which is a permanent end hostilities.
si dhab ah arrinkaasina loo dhammeeyo. Haddii aan si toosa idinkula hadlo, waxaa jira wadahadallo iyo warbixinno loogu gudbayo wejiga koowaad loona gudbayo wejiga labaad. Israa'iil waxay doonaysaa qorshaheeda si nabadgelya inay u dhacaan.
But the proposal
Qorshaha waxaa dhici kartaa gorgortanka 6 isbuuc inuu kasii bato wejiga koowaad. Xabajoojinta waa ay sii socon doontaa inta wadahadallada ay sii soconayaan. Maraykanka, Masar iyo Qatar iyagana waxay hubin doonaan in wadahadallada ay sii socdaan ilaa ay heshiis dhaba laga gaaro oo suurtogal ay noqoto in wejiga labaad loo gudbo.
Phase two is able to begin. Then phase two,
Wejiga labaadna Waxaa la kala bedelan doonaa oo la sii dayn doonaa maxaabiista nool ee hartay, oo ay ku jiraan askarta dumarka ah. Ciidanka Israa'iilna waa inay ka baxaan Gaza si walba oo halkaasi dembi ugu dhacay. Xabad joojinta waa arrin lama taabtaan ah oo soconaysa.
Words of the Israeli proposal, the cessation of hostilities permanently, end of quote. Cessation of hostilities permanently. Finally, in phase three,
Ugu dambaynna, wejiga saddexaad waa in si dhaba loo dhaqangeliyaa, oo kuwa la haysto ay ku jiraan kuwa geeriyooday waa in qoysaskooda loo celiyaa.
Would be returned to their families. That's the offer
Taasi waa dalabka hadda miiska saaran. Waa waxaan weydiisanayno, waa waxaan u baahannahay. Shacabka Israa'iil ha ogaadeen.
Israel should know.
Intaas waxay ahayd khudbaddii madaxweynaha Maraykanka uu kaga hadlayay qorshihii Israa'iil ay ku soo jeedisay habka wadahadallada ay u dhici doonaan. Horta qodobadan madaxweynaha Maraykanku aqrinayo waa talada markaasi Israa'iil ay soo qoratay oo ay leedahay Xamaas waa inay sidaas iyo sidaas yeeshaa. Miiska wadahadallada, waraaqadaha miiska saaran waxaa soo jeediyey ama taladaas soo go-aansaday Israel oo doonaysa in ay markaas Xamaas ay ku qasabto. Waxaynu la soconnaa bilowgii bishan May in Xamaas ay markaasi ogolaatay heshiis ay Masar ay u geysay. Waxaynu la soconnaa intii wadahadallada ay socdeen, Masar mar walba waxay kasoo bilaabaysa dhanka Israel oo waxay lahayd waxaa doonta soo qoro, laakiin markii dambe Masar waxay go-aanka kasoo bilowday dhanka Xamaas oo waxay tiri Xamaas soo qorta waxaad doontaan. Xamaas wixii iyaga ay rabeen iyagoo habi ku ah ayay aqbaleen, laakiin taa beddelkeeda hadda waxaa muuqata Xamaas in lagu qasbayo in heshiiska xabad joojinta ay gasho oo sidaasi dadka ay ku kala badashaan. Wejiga koowaad waxaa la sheegay in ciidamada Israa'iil ay isaga baxayaan meelaha dadka shacabka ay degan yihiin, gurmad deg dega uu soo geli doono, maalin walba 600 oo gawaari inay soo geli doonaan. Sidaasi oo kalena wejiga koowaad danta Maraykanka ayaa ku jirta oo ah shacabka markaasi dhalashada Maraykanka haysta ee Xamaas ay ku haystaan gudaha magaalada Gaza ee dhalashada Maraykanka haysta in la soo daayo. Maraykanka dantiisa ayuu halkaas ugu jirta si markaasi doorashada madaxweynaha Maraykanka uu yacni ololo ugu galo. Dad yacni dhalasho Maraykan haysta ayaana soo daynay. Marka wejiga koowaad waxaa ka mid ah dad dhalashadooda Maraykan tahay in la soo daayo. Intaas kadib marka madaxweynaha Maraykanka wuxuu yiri wejiga labaad markii loo gudbo waxaa dhici doontaa in Israel ee Xamaas ay soo daayaan ciidamada Israa'iil, gaar ahaan kuwooda dumarka ah in la soo daayo. Sidaasi oo kalena ciidamada Israa'iil guud ahaan magaaladan Gaza isaga baxaan oo halkoodii hore ay dib ugu laabtaan. Welibana sidaas kale wuxuu ku daray in gurmadka lagu soo dari doono sida ugu dhaqsiyaha badan teendhooyin in la keeni doono si dadka markaasi roobabka iyo qabowga iyo cadceedda ay markaasi ay ugu hoosgalaan. Marka qorshahan hadda madaxweynaha Maraykanka uu soo jeediyey waa wax ay markaasi soo xariiqdeen dan Israa'iil ay leedahay, sidaba isagaba madaxweynaha Maraykanka uu sheegay inay tahay qorshahan dan Israa'iil ay iyada leedahay. Marka xaaladda magaalada Gaza, gaar ahaan Jabaaliya, waxay noqotay yacni meel argagax leh run ahaantii, laakiin ciidamada Israa'iil iyaga laf ahaantooda waxay ka taagnayd magaaladan Jabaaliya yaa idinka saara. Maanta markii lagu dhawaaqay in ciidamadooda ay dib ugu guranayaan oo shacabkii ay halkaasi dib ugu laabteen, waxaa lagu arkay run ahaantii wax argagax leh oo aan laga sheekeyn karin. Marka hadda waxaa la rajeynayaa in miiska wadahadallada ay dib ugu soo wada laabtaan Xamaas iyo Israa'iil, laakiin heshiiska hadda waxay dan gaar ugu jirtaa gumaystaha Yuhuudda, maadaama Xamaas iyaga fakti koowaad ay taagnaayeen. Wejiga koowaad waxaynu sii dayn doonaa 33 qof, 33daas qof oo isugu jiraan dad dhintay iyo dad nool. Laakiin hadda sida muuqata, waxaa muuqata in Maraykanka ay Israa'iil iyo Maraykanka ay doonayaan dadka nool in marka koowaad loo soo daayo, kadibna dadka dhintay qoysaskoodii loo celiyo, lagu qasbayo Xamaas sida Israa'iil iyo Maraykanka ay doonayaan, gaar ahaan sida gumaystaha Yuhuudda ay doonayaan warqadda ay ugu soo qorteen in la fuliyo. Goor dhaweyd Netanyahu ayaa hadlaya oo faarka Netanyahu wuxuu sheegayay in heshiiskaas haddii ay Xamaas ay diidaan, dagaalka uu dib u bilaaban doono, xasuuqa uu dib u bilaaban doono.
Yacni waxa warqadaas ku qoran waa dan Yuhuudda ah oo Maraykanka markaasi uu garab uu ku siinayo. Marka magaaladan Jabaliya waxay markhaati cad u tahay mar walba uu cadow uu galo, cadow uu meel uu qabsado, dadkii magaaladaas deganaa si daran uu u xasuuqayo. Taas laf ahaanteeda waxaa markhaati kaaga ah 2006-dii, 2007-dii ciidamadii Etoobiya markii ay Soomaaliya galeen, meelihii ay ka baxeen in laga helay dad badan oo Soomaali ah oo si xun ay u jirdileen, si xun ay u xasuuqeen, xabaalo wadareed laga helay. Taa mid aanan ka duwanayn ayaa maanta magaaladan Jabaliya lagu arkay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni caruur dhimatay, yacni sidaasoo kale dad dhalinyaro ah, haween ayaa laga helay magaaladan Jabaliya. Hadda marka miiska wadahadalada waxaa dib ugu soo laabanaya Xamaas iyo gumaystaha Yuhuudda, oo weliba Xamaas iyadoo gacmaha laga soo xirxiray lasoo istaajinayo. Taasna waxaa hormuud ka ah Maraykanka oo markaas usoo gacan qabanaya gumaystaha Yuhuudda, iyadoo markaasi aan la soconno iska caabinta Falastiiniyiinta oo aada ogeedeen shacabkoodii sida daran loo galay. Marka adduunkan haddaad maqasho cadaalad ayaa jirta, ha kaaga dhammaato. Adduunyadan cadaalad waxaanan Alla weyne subxaanahu watacaala aan ka ahayn lagama helayo. Insha Allah wixii soo kordhana halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa tafaasiil. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.